Barqa wanaagsan saaxiibayaal. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacday kiis runtii in laga hadlo ay waajib tahay. Waxaa nafta iska qaaday hooyo Soomaaliyeed gacanteeda weliba. Hooyadan waxa ay tagtay qurac weyn oo kiiskiisii afaraad qiyaastii sida la sheegay maraayaba inta dad ee meeshaa nafta iskaga qaaday, Ilaaha nafta qaadee. Laakiin cibro qaadashaa ku jirta oo digniin ahaanna ay tahay in loo gudbiyo kiiska hooyadan. Odayaasha dumarka qaba ama qof kastoo xaasla ah, haweeneydaada hadday xaalad kuu sheegato dhegta si fiican u dhegeyso, ha dheelsanin warkeeda. Waxaa la xaqiijiyey in haweeneyda oo magaceeda lagu soo koobay in la yiraahdo, oo magaceeda dhammaystiran ay yiraahdee Sacdiye Maxamed Cumar Guufe, ay intay baxday qurac weyn oo Dhuusamareeb ku yaala xarig intay ku xiratay iyadoo iska qaaday nafti. Laakiin dadka deegaanka waxay noo xaqiijiyeen in muddo odaygeeda ay u sheegaysay inay madaxa ka xanuunsanayso, u baahan tahay in dhakhtar la geeyo. Cadaymaha Telegramka kasoo arki kartaa hooyada sida ay isku gashay. Aada uga naxay wallah. Laakiin odayga ayaa u qaadan waayey warkeeda wax weyn, waxaana la sheegay in wax isbitaala aan la geenin, balse markii dambe ee iyadu baxday oo ay tagtay quracan, kadibna naftii sidaa isku dhaafisay. Quracan horay dhalinyaro ayaa sidaan oo kale la xaqiijiyey inay nafta iskaga qaadeen. Waa meel u baahan marka koowaad in maamulka Dhuusamareeb ay si aada uga warqabaan ama loo sameeyo tiim gaara oo dadka meeshaa tagaya isha ku haya, sababtoo ah meel waxayba noqotayba khatarteeda leh. Runtii dhibaatada dumarka wajihi kara waa badan yihiin. Nolosha marka la joogana culeyska ugu badan dumarkay ku dhacaan. Sida aawadeed garaabitaanka waxaa laga rabaa in laga helo ragga Soomaaliyeed oo aan ka mid nahay intana daawanaysa ee ragga ahba. Waxaa lagu eedeeyaa in mararka qaarkii dhegta aysan u raaricinin hadallo kasoo go'i kara haweeneyda ama dhanka dumarka oo mudan in la maqlo. Tan ayaa ka mid a. Waxaa la sheegay hooyo Sacdiyo Maxamed Cumar in madaxa ka xanuunsana ay dhehaysa dhakhtaraan u baahanahay, laakiin odayga oo oday dhaqameed iska ah uu isaguna u arkayay wax weyn inaysan ahayn, marnaba isagu raali ma ka ahayn mana jeclayn in afadaas ay nafta isdhaafiso, in waxaan ay dhici karaanna muusan aaminsaneyn. Hase yeeshee haweeneyda ayaa la sheegay inay mar qura go-aan ku qaadatay inay quracaasi tagto, muddana la raadinayay la waayey, lagana arkay iyada oo kasoo laalaacda geed xarig ay ku xiratay. Waa runtii dhibaato inteeda la eg una baahan in deg deg looga fikiro, deg deg wax looga qabto quracaas. Quracaas wuxuu noqday meel naf badan ay ku go'day. Hadda wax laga qaban kara ma laha kiiskii oo waaba dhacayba, laakiin timaadada dambe waxay noqon kartaa in wax laga barto. Isdhegeysiga lamaanaha wax muhiima waay. Qofka hadduu xanuun sheegto ama aad ka aragtid sifaalaha xanuunkana, wuxuu xaq u leeyahay qofka inaad daaweysid, isbitaal la geeyo, laga warqabo. Duruuf kasta oo jirta qofka kaama celi karto inaad xitaa u raadisid kaalmo bini'aadanimo oo ehelkeedii dib loogu laabto, Soomaali loo dhex galo. Wax la dheelsado ma aha caafimaadka markay taaganta. Laba fiilo istaabatay dhahaan dadka. Maskaxdan haddii mar lagaa galo waxa aad samaynaysid ma ogid. Haweeneyda hadda waxaa laga yaabaa caafimaadkaba inay ka dhex aragtay inay geedka intay tagto nafta isdhaafiso.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhee.
Kiiskan oo Dhuusamareeb aada looga hadalhaayo ayaa haddaba idinla wadaagayna saaxiibayaal. Waxaana uga faa'iideysanaynay laba arrin oo ah in aan horta marka ugu horeysa fariin dhex marayno ku saabsan geedka qurac weynaha la yiraahdo ee magaaladaas dhowr qofood nafta iskaga dhaafiyeen in laga warqabo, iyo in sidoo kaleeto lais ogaado, hoos la isku fiiriyo qofka xaaladda uu ku sugan yahay markaas runtii looga garaabo, iyada oo aan laga soo qaadin qofka dhibaato hadduu sheegto wax aan wax weyn ahayn. Xaalad kasta oo uu qofka kuu sheegto qadarinteeda sii, taas ayaa badbaadi karta qofka noloshiisa, isla markaana keeni karta horumar. Asalaamu calaykum.